Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaya duritaanka iyo sidoo kale aflagaadada lagula kacayo Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatay, iyo sidoo kale ummadda Islaamka, taas ay hogaamiyaasha waddamadan Islaamka ahi inay kula kacayaan Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatay, iyo ummadda Islaamka. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron uu goob fagaara ah ka aflagaadiyey Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, sheegeen inay sii wadi doonaan cadaadiska iyo sidoo kale aflagaadada ka dhanka ah ummadda Islaamka. Haddaba iyadoo taasi jirto ayaa waxaa arrintaasi si weyn uga cadhooday badiba shucuubta Islaamka oo ay Soomaaliduna ku jirto, kuwaasoo siyaabo kala duwan uga falceliyay arrintaasi, keentayna in qaadaca la saaro alaabaha uu soo dhoofiyey waddankaasi Faransiiska. Haddaba waxaa muddooyinkii u dambeeyey issoo taraya falcelinta iyo sidoo kale cadhada ka dhanka ah madaxweynaha dalka Faransiiska. Waxaa xalayta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer lagu qabtay dood cilmiyeed halkudhigeedu ahaa hilka Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee. Madashan oo ahay mid ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada gobolka Togdheer ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba ururada arrimaha bulshada, waxgarad, aqoon-yahan iyo sidoo kale haldoorka gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreyntii halkaasi hadallo qiimo badan ka soo jeediyey badiba haldoorkii ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Waxaynu isugu nimi waa inaynu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam jacaylkiisa muujinno, nebigeenna hiilkiisa muujinno, bal waxa weeye dhacdooyinka hareeraheena ku dhacaya inaynu waxa weeye wax iska nidhaahno oo isxasuusino. Dhacdooyinka noocani waa kuwo ay waxa weye waajib tahay inaynu mar walba si joogto ah aynu isu xasuusino oo uga hadalno. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu sheegay xadiid ka sugnaaday: "Man lam yahtama biumuuri lmuslimiin falaysa mina." Qofka aan waxa weeye danaynin oo aan dabagelin arrimaha muslimiintu naga mid ma aha, oo yacnii sunnadaydii kuma sugna.
In Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam taarget laga dhigto horena waa u jirtay, haddana way jirtaa, waana jiri doontaa. In sidoo kale asxaabadii waaweynayd khilaafada iyo kuwii axaadiista wariyey sida Abu Hureyre oo kale iyagana taarget laga dhigto oo wax aan jirin iyo been abuur lagu qaado waa nooc ka mida noocyada dagaalka diinta Islaamka iyo dadka muslimiinta iyo xaqa lagu hayo. Waa wax jiri jiray, jirana, jiri doonana. Qof kastoo inaga mido halkan fadhiya waa inuu meel ku qortaa, cilmiyan waa inuu garanayaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo kuma, waa inay laabtaada jeexdaa, waa in ay adiga ku saaqdaa oo ay kugu jirtaa oo aanay caatifad ahayn, ay tahay wax noloshaada ku abuuran waa inay tahay.
Waxaa dhici jiray iyada oo Nebiga sala Allah alay wasalam caalamka oo dhan looga hiilinayo in halkan aan saqar laga maqli jirin. Xilliyo badan baan muxuu ahay runtii arrinka aan u fiirsan jiray, laakiin iminka waxaan aada ugu faraxsanahay in ay ka dhacayso yani deegaamadeenna hiil yani loogu hiilinayo Nabiyullahi Maxamed sal alla alay wasalam.
Dhammaan walaalaha muslimiinta ah ee halkan iskugu yimi si ay u muujiyaan uguna falceliyaan una soo baxay si ay u muujiyaan jacaylka nabigooda ay qabaan calayhi salaatu wasalaam, uguna falceliyaan daandaansiga iyo aflagaadada iyo gardarrada had iyo goor ay guud ahaan kula kacaan gaaladu ama ay kula kacaan dadka cadowga u ah Islaamka iyo rasuulka Moxamed sala Allahu alay slam. Aad iyo aad baan Ilaahay mahadiisa kadib ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay: dibtum wataaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzila, xafidakum Allahu bima xafidtum nabiyahu sala Allahu calayhi wasalam.
Laakiin wuu inagu yaryahay qof intuu Ilaahay subxana wa tacala ishortaago odhanaya: "Ilaahay diintayda waxaasaan u qabta."
Maxamed Axmed Maxamed Maashaad, Codka Bariga Afrika, Burco.
Somaliland inay ka faa'iidaystaan oo beeraha ay ka samaystaan, insha Allah.
Goobaha dalxiiska ee Somaliland ayaa badanaa xukuumaddu waxba ka qaban bilicdooda iyo daryeelka adeegyada fududeynaya tegitaanka goobahaasi. Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka telefishinka Codka Bariga Afrika, deegaanka Bixin Duule, gobolka Saaxil.